18 gabdho oo ah kalkaaliyaal caafimaad muddo hal sano ah qaatay koorso lagu baranayay cilmiga umulsanimo ayaa shahaado lagu guddoonsiiyey xaflad ay soo abaabuleen maamulka machadka Kaamil oo inta badan bixiya koorsooyin caafimaad. Waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur, dhaqaatiir, ardada qalanjabinaysay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Axmed Abuukar iyo Doctor Isaaq Maxamed Nuur Borow oo ka mid ah aasaasyaasha machadka.
Ujeedada nantuniskoyna beetay marka arday oo ha qalin jabiidi, taasoo koorso halsane aqaadaasi maadii laro marka midwifery inaysayna goobjoog ku haatan shahaado bixintiyo.
Marka waliba mahadnagay isbitaalka gobolka oo noo taageeri ini ardayda marka by practical lansiiyo. Wali kale mahadnagaana hay'adda SOS, isbitaalka SOS anga mahadnagaana oo iyagana kumid yihiin meelaha ardayda practical qaadaasi. Wali kale eedanka mahadnagaana insheeda umulisooyinka MCH ka Buulow oo hamiigayoon tababarayaan ardaydan.
Qaar ka mid ah ardada qalan bedelanaysay iyo ka qaybgalayaasha ayaa ka hadlay baahida loo qabay cilmiga kalkaaliyaashana caafimaad ay barteen.
History taking waa markii bukaanka waraysi aad ka sameeyas, waraysigaasay wayba ka qiimeeyay maamidaasi caafimaadka iyo walwalba oo unugaasay dhaldow saameynka weel dhalko.
Runtii unuuna may diyaar leh anaka waxbarasho ahaan siin la garab surugna mar walba inaynu ardaydii unuuna ka waxbarasho ahaan aan ku dhisna qaybta iskuullada, macnihii aan waxbarashooyinsho sida asluubta iyo aqoontii iyo qaabkii iyo nidaamyadii siyo macnaha xirfadahaas ayaa dhowtii.
3 bilood oo mayba qabaano practical ee dad dhasung micnaha, I mean walen hadda micnaha dhinigii oo ku sheegaw dad eed indhasung, maasha Allah. Waa an naftarkay dad badan oo in sheegad hala shaqeeyay mase ana ha aragay oo arday ha aragay jareen, laakiin ardaydan amal in dhimanyiin waa arday laha ka dadaalay, waqti laha geliyey ee walbadan laha fahansiiyo.
Tan kale liba eedanka mahadnagay dhaqaatiirtan oo hamiigi geeni la shaqeeyaan, maadaama kiisaskayna diyaaradka dhamadaaya. Ilaahay guulniisii saacad alla saacad lahanbaahda ini oo referral 10 sahmiyin 9 sahmiyin referral aan helna.
Balaantitan oo walbarati yaan maadaan hatani dalaan yaryar walaa idinka iiba sheegoay isagna idinka
Ardaytan oo ha ku qalin jibide, kullaaskaas ha ku qalin jibide, dadkii juhdigaas geliye ooba hooyooyin iyo abayaal ayiin iyo ooba dadkii walhabari ayiin iyo garab istaagii saaxiibada dhammaantii on kuma hadceliyaan.
Xafladda oo si weyn loo camiray, gabagabadii shahaadana lagu guddoonsiiyey ardada, waxaa soo xiray mas-uuliyiintii ka qayb gashay.
Marka mayla fadayha dadka keen horta aamignoy, farsamadii oo aamignoy, aqoontii oo aamignoy, walwalbiyo laynka aamignoy. Mayl erays lanka hobs walaha barada dadki jey hambaradi hob dadki jey biya saayaan se horta walaa mayl erays bulshada ka deersiya se bulshada ka caawiya ma caawi kor. Marka mayl faday una is aamigno la faday.
Runtii muddadii bahda caafimaadka haka kororeen Borow iyo Jeyte haka kororeen, walbadan isbedelee la arag. Hooyooyin oo umullo fool eh oo inta may kugu qabdo qaado faday Baydhabo oo intaas qarasha ka baha fadeen may samata biyey. Ilaahay ku soka Doctor Borow iyo Doctor Jeyte samata.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.